Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxa arrimaha bani-aadinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xeryaha ay ku jiraan dad ka soo barakacay abaaraha iyo isbitaalka guud ee gobolka Baay oo ay ku jiraan bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bani-aadinimada ee Soomaaliya Peter de Clercq ayaa kulan looga hadlayay abaaraha iyo shubanbiyoodka ka dilaacay deegaanada Koonfur Galbeed ku yeeshay xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulanka oo ay fadhiyaan wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Baay iyo duqa degmada Baydhabo ayaa waxaa wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha bani-aadinimada lagu siinayay warbixino ku saabsan xaaladaha ay ku nool yihiin kumanaanka qoys ee kasoo barakacay deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhanka bani-aadinimada Peter de Clercq ayaa kulanka kadib kormeeray qaar ka mid a kaamamka ay ku jiraan dadka kasoo barakacay abaaraha, iyagoona u kuurgalayay xaaladaha ay ku nool yihiin dadkaasi. Waxaana mid mid ay u wareysteen dadka ku rafaadsan kaamamka oo ay ka muuqatay daruufo adag oo saameeyay noloshooda. Sidoo kale waxa ay kormeereen cisbitaalka magaalada Baydhabo ay ku jiraan dad aada u fara badan oo soo ritay cudurka shubanbiyoodka, kuwaas oo u badnaa carruur laga kala keenay deegaano fara badan oo hoos imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba xaafadaha magaalada Baydhabo. Qaybaha kala duwan ee cisbitaalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan kuwa sida gaarka loogu baxnaaninayo dadka soo ritay cudurka shubanbiyoodka, ayaa kormeereen iyagoona warbixino ay siinayeen shaqaalaha cisbitaalka gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gebagabadii warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen kaamamka ay kormeereen iyo weliba cisbitaalka magaalada Baydhabo ay ku jiraan bukaano soo ritay cudurka shubanbiyoodka.
Meelaha qaxootiga ay degan yihiin hadda aan tagnayna, runtii meel dad cusub iyo dad horey u joogayba ay joogaan oo aad iyo aad u dhibaataysan yihiin ayaa ka muuqatay. Runtii waxyaala la qabtay waa jiraan, hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dadaalka ay wadaan waa kaga mahadcelinaynaa. Ummaddan in maanta wax allaale wixii kaalmo loo geysan karo loo geysto. Runtii aadaan uga mahadcelinaynaa wafdiga ka socda United Nationka oo hogaaminayo Peter de Clercq oo xiriiryaha oo kaalmada bani aadamnimada. Runtii aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa imaashihiisii, wax weyn ay noo tahay. Waxaan u rajaynaynaa in ummaddan wax loo soo qabto sida ugu dhaqso badan oo ummaddan loo soo kaalmeeyo oo dhibaatada si ay uga bixi lahaayeen. Ummaddan waxaa ku dhufatay abaar, waxaa ugu darsamay biyo la'aan, waxaa ugu darsamay cudur, waxaa ugu darsamay amni la'aan. Marka inta Ilaahay looga magangeli jiray waayo cudur iyo abaar iyo colaad, intaas waa dhibaato aad u weyn waaye. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dhibkan ha ka qaado, Ilaahay baa qaadi kare. Inta dhimatay Allaha u naxariiso oo shubanbiyoodkan soo ritay. Inta hadda isbitaalka ku jirtana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo ay caafimaadaan, kuwan kalena in Ilaahay cudurkan uu ka joojiyo.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.